Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena aan ugu magac darnay marxaladda kala guurka ah iyo sida dalka looga samata bixin karo in firaaq dastuuri ah amaba marnasho dastuuri ah uusan ku dhicin. Waxaa marti noogu ah Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo sharci yaqaan ah, gudoomiye baarlamaan soo noqday, iminkana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyada kale, waa aragti wadaag u dhexeeya profesorka iyo weliba dhalinyaro aqoon-yahano ah oo jaamacadaha dalka iyo hay'adaha fikirka dalka iyagu ka tirsan. Dal walbana marka marxaladan oo kale uu galo, waxaa aragtiyo iyo talooyin ku
Waay haddana maxaa tala ah? De waxaa tala waxaa loo noqonayaa coos jilaal. Waxaa waye barlamaankii hadda fadhiyey oo haystay awoodda in loo noqdo waa lagama maarmaan. Muddo in la siiyo, ilaa muddo haddii waa soo dhammaatay, muddo ayaa la rabaa in la sameeyo. Muddadaasna waxaa xadidaya howlaha la rabo in la qabto maxay tahay iyo mustaqbal ahaan Soomaaliya inaan fiirsano. Ma aha inaan fiirino keliya martaa sheekadan quick fix la yidhahdo, dhaqso degdeg loo sameynayo oo waxba marta aan la sameynin keliya aan la fiirinine, in laga faa'iidaysto. Nin saaxiibkaygaa wuxuu ii sheegay afka Shiinaha, aniga ma aqaan afka Shiinaha, laakiin asaa ii sheegay kelmadda la yidhaahdo disaster iyo opportunity af Ingiriiska lagu yidhahdo, yacni magaciisi mashaakil iyo burbur markuu dhaco iyo fursad, isku kelmad lay qabaan Shiinaha. Hal kelmad le, marna macnaheedu waa fursad, marna waxaa weeyaan burbur. Marka haddii ay mashaakil dhaco, waxaa weeyaan wax un wanaagsan in laga soo saaro waa fiicanta. Mashaakilkii waa dhacay, ismariwaa waa jirta, seebaan uga faa'iidaysan karnaa? Ma waxaan daaweynaa waxyaabaha korkorka ah mise xididadaan u aasnaa wax oo dhan aan soo saarnaa? Maxaan u baahannahay? Horta sideeda mabda'iyan aniga waxaan qabaa Soomaaliya inaan lagu riixin laguna dedejinin doorasho cod iyo qof ah ayadoo aan dastuurkan la dhammaystirin, dastuurka oon dhammaystirin oon la qabyatirin inaan lagu riixin. Marka xagga Afghanistan aan ka qabanay, intaan ka qabanay, waxaan bologtan la sheegaya naga joojiyo. Dastuurka aan dhammaystirno, sharci waadix ah oo marata dowladda hoose ee munishiibida, degmada ilaa madaxweynaha, ilaa barlamaanada gobollada, madaxweynayaasha gobollada, madaxweynaha federaalka, xildhibaanada federaalka, wixiiba doorasho siyaasi ah galaya oo dhan sharci qaxaya in la sameeya la rabaa oo qeexaya. Waa mid dastuurkaasi in ilaa ugu yaraan waa in la ansixiyaa 70% qodobada oo ay soo jeediyeen guddiyada madax bannaan oo federaalka oo xulal badan ay ka keeneen, 70%.
Waa qodobo farsamo ah aan u baahnayn siyaasad. In la ansixiyo waa lagama maarmaan haddaama kulligiis la dhammaystiri karin. Laakiin waxaan uga reebay waxaa weeyaan qolo yani arrimaha siyaasiga ah waxaan u dhigay gadaal ilaa iyo marta dowlad goboleedyada laftirkooda aan ka sharciyeyno in marta barlamaan oo 4 5 sano ah la keeno ilaa aakhirihi. Waxyaabaha kale muhiimka ah waxay tahay 4 sano waxaa laga soo guuriyey Maraykan iyo dowlado kale oo developed ah. Annaga marka darafkii aan sameynay, yani qabli qoraalkii dastuurkii aan gudbinay, wuxuu ahaa xilhaynta 5 sano waay. Caalamka o dhan, Afrika oo dhan kulligeed waa 5 sano. 4 sano waxaa isticmaala dowladaha hore u maray oo haddana boqortooyo ka soo jeeda sida Scandinavianka oo kale. Institutionskooda dhisan, la iswareysto, adigoo gurigaaga jooga warqad lagu soo diraa meeshaad ka codeyso, yani waa dad dhisan oo mekanismahooda oo dhammaystiran yahay. 4 sano micnaheedu waxaa waaye 3 sano iyo bar shaqo ah. Ma ku filna, laa madaxweyne ku filnayn, walaa barlamaan ku filnayn, walaa dowladdan ku filnayn. Laakiin 5 sano waa macquul, waa 4 sano iyo bar oo shaqo ah iyo 6 bilood oo ololo oo doorasho oo barlamaan cusub la keenayo. Doorashooyinkan lagu sheegayna, walaalayaalo, waxaa weeyaan waa contract. Doorashadu waa contract dhex yaalla shacbiga iyo wakiilada uu dooranayo. Yani intaasoo sanaan ku doortay, waxaan kaa rabaa A B C D sidaa samayso. Waa wakiilkii shacbiga marka dambe uu adeegsanayo. Marka saa daraaddeed raqam waaxid bas dastuurka waxaa waye qodobada loo baahan yahay deg deg in loo bedelo waa la dedejinaa. Waa shanta oo 170-ka aan sheegay farsamada iyo qodobka 72 oo aqalka sare ku saabsan in la hagaajiyo. Qodobka sagaalaad oo Xamar ku saabsan in si dastuuri ah oo xaq ah waxeeda loo siiyo maqaamkeeda iyo tirada ay ku yeelanayso aqalka sare in la caddeeyo. Arrimahaasi waa muhiim, haddii kale doorashadii la aadayay ma toosayso. Marka taa waxaa weeye qodobada oo la taabanay ka mid tahay. Markaan dastuurka soo tago, waxaa loo baahan yahay in la dejiyo sharci oo qof iyo cod oo saafi ah oo dalka Soomaaliya loogu talagalay, asagoo lagu qabanayo dalka oo dhan lagu qabanayo loogu talagalay, min dowladda hoose munishiibida xeerinaya, baarlamaanada goboleed iyo madaxweynayaasha goboleed doorashadooda xeerinaya, xildhibaanada labada aqal ee federaal iyo madaxweynaha federaalka xeerinaya, tabta ay ku imaanayaan, sida loo dooranayo ilaa aakhiri iyo waktiga mid walba la dooranayo inay ku taallo waa in la caddeeyo, waa arrimo loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay barlamaankii sagaalaad orientationkiisa ama jihayntiisa waxay ahayd inuu sameeyo, yani xoogga wuxuu saaray hay'adaha dowladda lagama maarmaanka ah dhisidooda. Waa ku soo guuleysanay guddiyadan madax bannaan oo dhan kaabayaasha dowladda ah, kan federaalka oo federaaleynta ha noqdo, kan ha noqdo ii sheeg doorashada ha noqdo, haddii ala ku roo yahay maxkamadda dastuuriga sharcigeeda ha noqdo, guddiga garsoorka, adeega garsoorka. Yani waxaan bartilmaansanaynay hay'adaha lagama maarmaanka ah dhisidooda. Kuwaasoo dhan waxaa u baahan magaciisa waxaa sharciyadii waa yaallaan, dabayn unbay rabtaa in la dabeeyo si maarata ay arrimaha u toosaan. Waa ka mid yani hadda waxaan inta aan ka xasuusto waay, laakiin waa dheer yahay. In la dhiso maxaa la yidhaahdaa guddigii oo dowlad goboleedyada u dhexayn lahaa, dowlad goboleedyada laftirkooda in la sharciyeeyo oo sharcigooda la keeno waa arrimaha loo baahanya in la sameeyo. Haddii aan rabno waa inaan martaa mustaqbalka wareerka 2025 magaciisa sida goronyo. Hadda waxaan samayn karnaa inta berito la fariisto balaa balaa waxaasaa la sameeyey, waa la heshiiyey, doorashaa la aado, waa goronyo madaxa dhulka gashanaysa oo kale wey. Waa ku sugayaan alaabtii mashaakilkii. Marka waxaa marata 170 markaan ku leeyahay qodobka 72 waa la hagaajinaa, waa muhiim. Muhiim wuxuu ku yahay haddii alla ku ron yahay qaybtii ay ku yeelanayso dowlad goboleed walba ayaa caddaanayso. Xamar sheekadeeda waa caddaanay, marka doorasho si fiicana loo aadi karaa. Waxaa la soo qaataa maxaa barlamaankan la dhisayo, walaalayaalo, arrintaas inaan idin sheegaan rabaa. Barlamaankan Soomaaliya ee federaalka ah ha u arkina barlamaan caadi ah, barlamaan caadi ah ma waa barlamaanka ummadda Soomaaliyeed waay. Ummadda Soomaaliyeed uu matalaa. Bandiiradaas oo ah xidiga ku yaalla oo shanta gees leh ayuu matalaa oo Soomaaliya dhan hadda cid ka maqan waa yar tahay, laakiin waxaa kuwa inta aan deganeyn baa ku jira. Ujeeddada aan u leenahay wax kale ma ah, waxa weeyaan barlamaan matalaya ummadda Soomaaliyeed danteeda. Annaga kama aanan tanaasulin wixii aanu halgamaynin 1950-kii ilaa maantadan. Soomaali Galbeed maanta way madan tahay.
Soomaali Galbeed hadda waxaa weeyaan dowlad madax maamul madax bannaan waay. Cayaar inay ku timid hamaleyna Soomaaliya ku dhimatay, dhalinyaraa ku dhimatay, dad aniga ila jaaliyaal ahaa iskoolka iskula jiray ayaa ku dhintay. In lagu sii ha u malaynin, laakiin waxaa weeye mintid aan ku mintidnay oo aan dhiig iyo hanti aan u gelinay ku timid meesha ku joogtaa. Meel kastoo Soomaali ay joogto ama hadda Jabuutidan oo madax bannaan oo waxaad moodaysaa haddii shisheeye soo taabto Soomaali ma fadhinay, ma fadhinayso. Ka soo qaad Australia, haddii ay Shiina soo weerarto Ingiriis ma fadhinaa? Ma fadhinayo. Marka waxaa weeye danqashada Soomaali, barlamaankan aan dhisayno ma aha barlamaan oo barlamaanka koonfureed ma aha, barlamaanka Soomaaliyana ma aha, waa barlamaanka Soomaaliyeed. Aan taa fahamno. Marka ahmiyaddeeda ha la siiyo, dadka soo xulaya ama la soo dooranayana ha u fahmaan in xildhibaanka ay soo dirayaan uu noqdo xildhibaan xilkas ah oo xilkaas ay u soo direen gudi kara. Maya in adeerkayaan diraya kan kale diraya ma la rabo. Marka arrimahaas waxaa weye intaas. Marka arrimaha idin soo tax iyo kuwa kaloo badan haddaan xasuusnayn oo lagama maarmaanka ah, imise muddo qaadanaa? 6 bilood baan ku qaadanaa ama 3 bilood? Aniga waxay ila tahay haddii quick fix la rabo waa okay, laakiin isla mashaakilka aan kuu sheegayo way ku sugayaan 2025, way ku sugaysaa. Awoodahan la qaybinayo oo awood qaybsiga, awood qaybsiga iyo hanti kulligood waa ku sugayaan. Marka inaan mar xidida siibno waa lagama maarmaan. Marka 6 bilood ama 3 bilood aniga waxay ila tahay kuma filla haddaan rabno inaan arrin mashaakilkeena aan samaysano. Diyaarna uma nihin.